In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. May the peace and blessing of Allah be upon you all. We gather here today in this esteemed chamber of Minnesota House floor to seek guidance and blessings from the Almighty, the Most High. Oh Lord, we came before you with humble hearts, seeking your mercy and forgiveness. We ask that you grant us the wisdom, courage, and strength to do what's right and just for our communities and for our state of Minnesota. Oh Lord, bless this House floor and all those who serve within it. Guide our elected officials to work together with sincerity and mutual respect to fulfill the trust placed upon them by the people of Minnesota. Please bless our state with peace, security, and prosperity, and guide us all to follow the path of righteousness and justice. Amen.
The chaplain for today is Hassan Jama from the Islamic Association of North America in Lakeville, Minnesota. Pledge of Allegiance. Please remain standing and recite the Pledge of Allegiance to the flag of the United States of America. I pledge allegiance
to the flag of the United States of America and to the republic for which it stands, one nation under God, indivisible, with liberty and justice for all.
Thank you.
The clerk will take the roll.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan joognaa maanta Capitolka. Waxaa laygu yeeray in aan furo oo ka duceeyo oon duco ku furo oon u duceeyo dadka matala Houseka. Halkan waxaan ku leenahay xildhibaano Soomaaliyeed oo Muslimiina. Waxaa igu casumay oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa Xildhibaan Samakaab Xuseen oo sanadkan laga soo doortay xaafadda St. Paul, oo ah nin Soomaaliyeed oo hogaamiya oo leader oo annaga runtii danteena ka shaqeeya. Waxaan kala hadlay maanta cadaaladda, wadajirka, isu tanaasulka, wada socodka iyo inaan nahay dad hal meel ku wada nool, wax walbana in laga fiiriyo dhinaca cadaaladda iyo dhinaca wanaagsan iyo dhinaca wada socodka. Sababta ay Ameerika u dhisan tahay oo gobolkan u dhisan yahayna sidaa weeye. Marka gobolkan annaga iyo diintayada iyo hogaamintayada marti kama aha. Waxaan u imaanaynaa annagoo xuquuqdooda raadinayna. Waxaan kaloo u imaanaynaa annaga oo dadkan ku hanuuninayna sida wanaagsan oo xaqa iyo cadaaladdu ay tahay, dadkana dantooda ku jirto. Aad baan ugu mahad celinayaa labadeena xildhibaan. Thank you both of you for supporting us.
Thank you. Buenos dias. Salam alaikum. Good morning. Good day. It's a good day. We are glad to have our Imam here in support of what unity looks like, what Minnesota looks like, and how we celebrate the ending of our sessions. We are still working. We're at the almost there at the finish line, and we wouldn't be able to do that without the strong work of our faith leaders, of our community leadership, and most importantly, our legislators that are listening to every corner and making it full circle. Thank you so much for being here with us. We appreciate your blessing today, and it's so great to have our community of Islam represented here, and it's an honor to be represented alongside this leader here of District 65A, Representative Samakab Hussein.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa salaamayaa. Waxaa farxadaya maanta Imaam Xasan inuu maanta nagu soo booqday aqalka hoose ee Minnesota. Waxay noo tahay sharaf. Maria Ciise oo ayadana ah xildhibaan laga soo doortay aqalka Minnesota, xaafaddaanna isla wada matalnaani ayada. Waxaan leenahay soo dhowow aqalka, marti kuma tihid. Awooddeenna iyo quwaddeenna waxay tusaysaa in aan maanta meeshaan 2 wiig ka hor inaan salaad ku tukannay, ku aadinnay, in aan maantana adiga khudbaddii noo furtay oo ducana noogu furtay. Marka waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheegno meel kastay joogaan adduunka, shaqo wacan baan nii haynaa, waa shaqaynaynaa, tafaraaruq iyo waxaasna ma jiro, idinkaan nii shaqaynaynaa. Haddaynan awood lahayn maanta meeshaan aqalka hoose lagama aadimeen, lagumana tukadeen, imaamkeenana nooma fureen. Marka haddaan annaga wax kale ka cararayna diinteenna saasaa u jecelnahay oo had iyo jeer rabnaa horumar. Wax badan baa haysataan, intaasi laba jibbaarkeedna Waa nii soo wadnaa, waana nii shaqaynaynaa, idinkaana doorateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.